Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh. Ummad baa degan oo leh xadka. Warkala baabiis baa tii oo dibis baa oo duminaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa. Ciidinka qabatana waa weydeene. Ha laga daayo dadka dhibaatada. Marka Sool boodii Sool iyo Buqdharkayni baa ka hadlaysaa. Waa xayd ma la ilaaba bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqeeyo. Ceergaabo nin baa laga soo xidhay, waa Dhulbaantay farmis ku haysta. Isna laba kartoon baa waxaad u geynaysa huwanta warsanaya ama khatila.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay baabuur la sheegay inay qabteen ciidan beeleedka bariga Burco. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka alowsan Saylac. Waxa ugu baaqay bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda in nabadgelyo lagu doono waxyaabaha ay tabanayaan dadka reer Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmo dhoweyto bariga Burco waxaa ku qabsaday shir weyn meesha bariga Burco degta. Dhawaaqa ka soo yeedhay wuxuu ahaa meeshu waxay go'aansatay in qaranka la difaaco. Markaad leedahay qaran baan difaacaya, qaranka sida lagu difaaco waxa weeye waa markaad sharciga ilaaliso ee ciddii sharciga ku gafaysa aad ka hor timaaddo ead gacanta ka qabato. Qaran laguma difaaco sharci burburinta. Inaad sharciga burburiso laguma difaaco. Qaran laguma difaaco inaad carada Alleh iyo mohsato ood carada Alleh kasbato ood cagahaaga ku doonato carada Alleh. Dadka musaafirka ah ee dariiqada maraya, Alle kitaabkiisanu inoogu sheegay, xukunna uu ka soo rogay Alle. Dadka qudaacu dariiqa ah ee dadka musaafirkaa jidka u gala, Alle xukun buu ka soo rogay. Dowladnimadana waxay ku tahay dhabarka oo kala goysay oo sharcigii waad laabtay, dowladnimadii waad laabtay, nidaamkii waad laabtay. Wax allaala wax ka jira markaa meesha dariiq dariiqu taagan yahay dowladnima kama jirto wey macnaheedu. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay dadka qaadicu dariiqa ah intaad qabataan oo lug iyo gacanta la taaliya la gooyo in dariiqa la suro meydkiisa, xataa lama aasayo, xataa lama aasayo. Siduu Alla inoo sheegay, suluu yidhi dariiqa meydkiisa intaa lug iyo gacan kala taaliya ka goysaan. Waa xukunka ugu adag ee Alla yidhi fuliya. Ilaa imikanaanu kolle baanu ogeyn cid fulisay, laakiin la weydiin doono dadka mas-uulkaa meesha iyo eeriyada maalinta yowmalqiyaame dariiqaa waxaa ka dhacaya. Waxaa kaloo aynu ognahay baryada musaafirka Alla u baryayaa inay mustajaab tahay, waayo qofka musaafirkaa ee dariiqa istaagtay aad dhibaataysay ee xuusitay iyo gaadiidkiisii iyo xoolihiisii aad ka qaaday, dulmikii ugu weynaa waad ku samaysay. Dulmigana Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantimeeyey. Cidda dulmiga gashaana way ka shallaydaa, karbaashka Ilaahayna uu ku dhacaa. Meeshu bariga Burco waxaa leeyahay ganacsiga waddankeena laba waddaa furaa. Ganacsiga Somaliland laba waddaa furaa, waddadaa Wajaale iyo.
Iyo waddadaa Laascaanood mari jirtay, Soomaaliya tegi jirtay, waddadaa Soomaaliya tegi jirtay, dagaaladii baa xidhay, way xidhantay. Reerahan beriga dega, Harti, Hartiga beriga dega ee ugaadsanada iyo Warsangeligu waddadoodii bay fureen, waddadoodii ayay fureen oo ganacsigii u leexday. Waddadaas intaana furmin, taa Laascaanood ay xidhantay, dhaqaalaha waddanka waa la dareemay, hoosubcii ku yimi waa la dareemay. Ma gaadhsiisna heerkii waddada Soomaaliya qabata ganacsigu uu taagnaa, ma gaadhsiisna, laakiin waxoogaa kasoo kabashaa ayaa laga helay. Oo markaad egto iminka ganacsiga mara waddada bariga ee Ceergaabo marta, waa naruuro yar, naruuro yar ayaa ku soo noqotay dhaqaalii waddanka. Markuu ganacsigaas socdo, hudheeladu waxbay helayaan, kuwa la seexda waxbay helayaan, kuwa la waxbay helayaan, tagsiga wataa waxbaa ka soo gelaya, dadka magaalada uu maraya ganacsiga ku nool dakhli baa ka soo galaa. Marka ganacsigaa la xidho, magaaladaas indhahay isku qabsataa. Waddadaa yar baa inoo furay iyo waddadaa Wajaale. Waddadii ay inoo fureen Ugaadsanadiyo Warsangeli, innagii baa ku bilownay inaynu iminka xidhno. Waa gaadhigii saddexaad baa lagu dhacay. Laba gaadhoo raroo hore waa la dhacay. Dadku malaa waxay ka warhayaanuun gaadhiga dambe la cruiserkaahi. Labada gaadhii horeba mid waa la soo celiyo, alaabtii saarayd baa barmaqanyey, midna gaadhiga iyo alaabtii way isla maqanyihin iyo wixii saaraaba. Waxaa weydiinaya meesha bariga Burco qaranka difaaciisa sidaa u taqaanaa, sidaa si qaranka lagu difaaca, in sharciga la laabo oo dowladnimada la laabo miyaa qaranka difaaciisu? Waayeelkooda iyo waxgaradkooda waxaa leeyahay, war hadalkii Sultaan Cabdillahi halkuu idinka dhaafay? Dardaarankii odayg waxkuu idinka dhaafay? Warsaw ka idin yidhi dadka ninkaa waxba wax idin yeelin, waxba ha yeelina. Dadka ninkaa waxba idin yeelin, waxba ha yeelina. Dardaarankiisa xagee ka dhaaftay? Xaguu idinka dhaafay? War maxay idin geysteen labada reer ee waddada inoo furay ee nabadda ahaa ee shaqadoodu ganacsiga ahay? Waxaa kaaga daran marmarsiyada kale iyadoo xagga dowladda ka socotee leeyahay wax caqliga bil'aadmigu aanu qaadan karin. Waxaa la leeyahay gawaadhidan baasanjarku raacaan ee lagu reeyey baalaa yare dhaqsaha badan, shirkad ka mid ah ayaa la laba kartoonoo dawo amaad huwanta u geynaysa. Waa yaabe, dadkani xagay ku qufilaayeen? Mameel dhulkoodisaabay ku jireen? Huwanta ay sheegayaan tii dowladuhu diyaaradaha soo fadhiisanayeen miyaan ahayn ee dawada loo keenayey? Miyaanay tahay diyaaraddii dowladda ee dowladda Talyaanigu soo dirtay, diyaaradda tii Laascaanood ku soo degtay miyaan ahayn? Miyaanu safiirka Shiinahayn kii raashinka u keenay? Waa maxay laba kartoon buu midooda farmasi haystaa ayaa laba kartoon dawa u geynaya? Miyaana Soomaaliya o dhan furayn? Miyaana Puntland furayn?
Miyaanay dekado furayn? Miyaan airport furayn? Se waxa weeye haybtiisu dambiilo ku noqday qofku oo Somalilandna waynu doonaynaa, qofkuna haybtiisu ku noqonaya dambiile. Waa astaamihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba sanadii ugu dambeeyey, 2 saddexdii sanadii ugu dambeeyey cimrigeeda, waa ficiladii ay ku dhaqmi jirtay. Cabdiraxmaan Jaamac la weydiiyey oo wasiirka arrimaha dibadda ah, maxaad marka ay soo galaan saddex ama afar inan oo SNM ay magaalada soo galaan ama wada xasuuqdaa xaafadda dhan? Wuxuu ku jawaabay, waxaayo inuu dhegeysanaya laga yaabaa iminkee, wuxuu ku jawaabay: waa isku wada mid, kuwa soo geliya kuli meesha sii degeli. Waa tii iminka tan la samaynaya dee. Marka lee harti meherad buu haystaa, dawuu siday halkanuu geynayay oo dee lansalisa. Maanta ragga jiidaa ka dagaalamaya, waraysta dadka Indiya ka yimaada haddayda waxba ogeyn, dhaawacoodii ilaa Indiya geeyeen, ilaa Indiya dhaawacadooda u gureen. Xamar baa la geeyey, Dilo waa la geeyey, East Afrikaa la geeyey. Ma aha wax caqliga bini'aadmu qaadan karayo. Kartoon ama laba kartoona dawaa halkankaas Ceerigaabo nin baa laga soo xidhay, waa dhulbaatay, farmis ku haysta isna laba kartoon baa waxaad u geynaysa huwanta. War isla yaaba khajila, isla yaaba khajila. Malaa dadkii waxaa samaynaya maydaan ogeyne. Waxaan waa ficilkii ay samayn jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba saddexdii sanood ugu dambeeyey markii sii dhacaysay. Waa astaamaha dowladda burburaysa. Dadka u shaqeeyu baa baabi'iya oo burburiya. Dibadda loogama yimaado markay dowlad burburayso. War wax tarmaysaan qaranka, waxbaa yeelaysaan, dhibaataa ku tihin, dheeraad baa ku tihin. Dadku waa muwaadiniin, waa u xor inay shaqaystaan, waa u xor inay ganacsadaan. Dadka ha laga daayo dulmiga lagula kacayo, ha laga daayo ummadda dulmiga lagula kacayo. Maxaa Somaliland ku doonaysaan haddaad kii idinla joogay dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xunta xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna. Xadkama hooyadiin baa leh? Ummad baa degan oo leh xadka. Soo dhowee dadka jooga Sool. Maamulka Sool waxay ku qabaan wax ka wanaagsan tus. Ha u soo hiloobaan halkan, ha u soo hiloobaan, ha ka yimaada, ha iskaga yimaadaan. Markaasaad Somaliland helaysa, markaasaad Somaliland jirta helaysa. Laakiin kii halkan joogi hadduu dhibaato ku qabo, ka kaa maqan muxuu kuugu yimaadaa? Muxuu kuu soo exaystaa oo kaa soo doona? War garabaabiis baa tii oo dibis baa oo duminaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa, ciidinka qabatana waa weydeene. Ha laga daayo dadka dhibaatada, ha laga daayo dadka dhibaatada, ha la soo dhoweeyo, walaag ha la tuso, muxuba ha la tuso, kalgacal ha la tuso. Yay u hiloobin inay Soomaaliya tagaan. Idinkeeda ku xidhantay meesha baabiinteed iyo walaajinteed idinkeeda ku xidhantay. Ka daaye, waddo khaldan baa haystaan. Meesha bariga Burcaa ku noqonaya, haynagu celina tii 93-kii. Taasi waxay keenaysaa inaanu Burco nabadgelyo noqon.
Imika Sool, Boodii, Sool iyo Buqdharkayni baa ka hadlaysa. Waa xayd ma la yidhahda bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Haddii nabadda maanta laga shaqeeyi waayo oo ragga bu'aya ay gacanta sare yeeshaan, idinka yeeshaan, waa la ogyahay war jeclo way qaybsantay, kuma wada socoto waxan. Laakiin waxaa leeyahay qolada bu'aysa iyo gacanta sare idinka yeelanay. Way qoladaasi wadda baabiibas, waddankay baabisay ku socotaa, dalkoo baaba ay ku socotaa, Burco amni darra ka dhacdaa bay ku socotaa, walaa Laascaanood bay ku socdaan, walaa Buuhoodlay ku socdaan, walaa meel u dhow oo kale ku socdaan. Guryaheenna Burco ku yaallo bay qoladaas ku socotaa inay baabiiso. Ha ka gabannin, runta u sheega, saali wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada. Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa in lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo, waa laga qabtaa. Waa inta u bu'aysa colaadda gacantaa laga qabtaa ayaa leeyahay oo isugu taga.
Way Jaamaca, waxaad iminka sheegtay dadka ka soo jeeda Jaamac, iminka waxaad ku celcelisay in dadka ka dagaalamaya Laascaanood dadka ka soo jeeda ama ganacsatada ahaadaanba gaadiid ha wataane dhibaato loo geysto. Miyaanay kuu muuqanin dadkaa dagaalamaya deegaanada nabadda ee degta beesha bariga Burco ee aad ka hadashay dhibaatada ay ka geysteen, inta magaalooyin dhisa la soo galay, dad shacaba waxba geysan lagu laayey, magaaladiina inta cagaf loo soo kaxaystay cagaftii la geliyey? Arrintaasi miyaanay kuu muuqanin? Iyada maxaad uga hadli weyday?
Adiga miyaanay kuu muuqanin? Adiga miyaanay kuu muuqanin 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood geemi madfaciin la dhacay, wixii dad ku dhintay madfaca miyaanay kuu muuqan adiga? Wixii dad qaxay miyaanay kuu muuqan?
Marka waxaa sax u aragtaa waxaa sax u aragtaa in dhib dhib laga saxaabaad sax u aragtaa oo qof shacab waxba geysanin dhib kale qof kale geystay laga sharaad aragtaa, sax miya adugu?
Adduunyado Ooda maxaad hore u arki weyd? Shacabkaad qaxinaysa maxaad arki weyd adigu? Adigaada dhalayd soo dhigalayd markaa tilka bitilka factaduu misla maa actaduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii ma yeelin, weliba sidii ma yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo inaag xadgudbaadna.
Marka inta magaalada ku nool yihiin la dumiyo sax baad aragtaa?
Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee miyay yimaadeen Burco? Factaduu misla maa actaduu calaykum, ugu xadgudba sidii intii laydinku xadgudba ilaag. Ma labada dergadood baad kala mid dhigaysaa?
Labada dirkood soo dad may lahayn, dad shacbi may deganeen, maatii weli may deganeen oo inta loogu yimi laguma dumin oo laguma laynin.
Oo 300,000 oo qof la gaarsiin mayso, gar uma haysid.
Marka ma waxaad
Laba qofna ood haysaa miyaa?
Marka labada qof Marka labada qof aan waxba geysanin waxaad leedahay looga jaro ay ku dhibtay.
Cadaaladaadu masaasaa? Cadaaladaadu ma noocaasaa horta? Cadaaladaadu ma noocaasaa? 300 kulli kaa dumaysa, laba qofnaad ka hadlaysa.
300 haddaan waxba geysan ma waxaad aragtaa qof kale in laga jaro dhibta loo geysta aragtaa, sax aduu?
Adeer, waa caqliyadda aad imika ku hadlaysaa taasi. Buqdharkayn iyo Laascaanood biniaadamkaa ku maqlay, biniaadamka u sheeg.
Shaafici Shaaciye, Hargeysa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.